Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar.
Qowmu Luut waa ficil aad iyo aad u faafa.
Xafladan oo ka qabsoontay Masjid Jaabir ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu soo khatimayay tafsiir in muddaha ka socday masaajidkaasi, kaasoo uu dhigay Sheekh Xasan Cumar Jaabir oo mar afraadii ku dhammeeyey masaajidkan. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, madax dhaqameed, ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii uu socday tafsiirku iyo qaar ka mida bulshada ku nool xaafadaasi.
Ilaahay ayaan ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala inoo fudaydiyey inaynu majliskan qur'aaniga ah iyo habeenkan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii aynu ku tafsiirinaynay, aynu ku akhriyaynay, inoo qadaray inaynu fadhiisanno. Marka xigta waxaynu u mahad celinaynaa akhyaarta, culummada, mufasiriinta ah, dakaatirada, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka doorkooga iyo kuwa ugu khayrka badan uu ka dhigay, oo mid walba markii aanu sheegay wax cudurdaara aan soo gudbin, dhammaantood way mahadsan yihiin. Mid walba maqaamkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayran, Ilaahay khayr fara badan ha idinka siiyo. Kama gayoonayno haddaynu sheekh walba aynu sheegno sharafta iyo qiimaha uu leeyahay iyo mansilada uu bulshada ku leeyahay, kama gayoonayno, laakiin waxaan leenahay jazaakum allaahu canna kulla khayr. Waana culimmadii markii horeba inagu soo sharfi jiray inay ka soo qayb galaan xafladda xidhitaanka iyo furitaanka markaynu kitaabka Ilaahay inaynu la noolaanno aynu bilaabayno. Cumriga Allah u barakeeyo, camalka Allah u wanaajo, qalbiga Allah u nadiifiyo. Wax kaloon ku daraa ma jiro. Muddadii uu soo socday tafsiirku Ilaahay baa noo garanaya. Waxaan uga dan leeyahay tilmaami mayno oo sheegsheegi mayno oo inta uu naga dhammaaday ayaaba markaa runtii aanu inuu naga dhammaaday qur-aankii aan la noolayn, inkastoo ku socdayna biidn illaahi tacaala, laakiin muddo Ilaahay uu noo barakeeyey oo akhyaarta markaan qaarkood u sheegay ay yidhaahdeen madur baad dhammayseen ayaanu soo wadnay. Allah naga aqbalo.
Nolosha qofka muslimku shakhsi ahaan waa qabyo hadduuna qur-aanka la noolayn. Mujtamaca muslimka ah haddii aanay la nooleen qur'aanka, noloshoodu waa qabyo. Ummaddan muslimka ah taariikhdaa maraka ah waaqicaana ee qiraaya nolosha ummaddani waa qabyo sida maantaba ay tahay, waayo kitaabkii Ilaahay ayaanu ahayn manhaju xayaa u ahayn.
Iminka 4 jeer baan malaha qur-aanka dhammaynay tafsiirkiisa oo la khatimay. Marba marka ka dambaysa buu sii macaanaanaya. Waxaan ogaa buug haddaad akhrido adoo yar wareersan baad dhammayn jirtay buuggaasoo dib ugumaad noqonin, meel baad ku tuuraysaa ama maad soo qaadayma. Laakiin kelmaddan Allah fasirkeeda maalinba waxbaa kuu kordhayo, waxbaa kuu baxayo, markaasaad leedahay may sii socoto.
Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka qur-aanka akhriya kuna camal fala an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi laakhira, inaanu adduunyadana lumin, aakhirana marka aanu dhibaatoono dhib aanu la kulmin. Marka waxaynu leenahay da'yar, tabaaraka allaahu fiikum, qur-aanka inaa waxay tilaawadiisa barataan oo tafsiirkiisa masaajida tafaasiirta laga akhriyaya marka aad ka qayb gashaan.
Ruuxii xumaantaa la yimaada, xumaantaasuna waa xumaanta aad iyo aad iyo aad u dhexgasha khalqiga haddii layska qaban waayo. Qowmu Luut dhammaantood way saamaysay xaaladdaasi, Nebi Luut iyo labadii carruuruu dhalay mooyaane. Marka waa ficil aad iyo aad u faafa. Ata'tuuna fii naadiikum almunkara, ma waxaa la imanaysaan golayaasha wax caqligu diido oo qalbigu diido. Waa qofka bini'aadmiga xayaha iyo xishoodku ka qaadaa ficilkaas.
Wax dhammaanaya maaha cadaha iyo siismada qur'aanku. Marka waa kitaab barako badan buu Ilaahay yidhi oo khayrkiisu uu badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala baa yidhi khayrkiisaa badan, barakadiisaa badan, ma qiyaasi karnaa? Rabbulcaalamiin baa sidaa yidhi.
Nin sheekha maalin dhowto wuxuu nooga warramayey culimmadeena waaweyn ka mid a wiil dhalinyaro qur-aanka Taqriiban 20 jus xifdiyey, oo markii dambe markuu la sheekhana loogu keenayba inuu Ilaahay kaba shakiyeyba. Maantana fikirada maanta yaalla ee la faafilayo ee la dacminayo ee ilxaadku ka mid yahay, cilmaanigu ka mid yahay iyo qaar kaloo badan, dhalinyartiinina aad bay ugu batay. Baraha bulshada maanta haddaad gasho, waxaasoo dhan waxaa u dawo ah in Qur-aanka la barto oo macnihiisa la fahmo.
Waa kitaab qiimo badan. Qof kasta oo la xidhiidha kitaabkaas, inta uu xidhiidh kala leeyahay ayuunbay barakadiisuna gaadhsiisan tahay runtii.
Qof Qur'aan laasimay oo aan Ilaahay ku barakayn maba jiraba. Reeraha balwaraysta oo reer walba kii ahlu qur-aankaabaa Ilaahay u barakeeyey. Inaan ahlu qur'aan ahoo qur'aanku biyo dhigay oo tahriibaya weli lama hayo. Waa barako rabbaaniya wey. Marka Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qofka ku barakaynaya oo ehelka ku barakaynaya oo qoyska ku barakaynaya mar kastoo qur'aanka ehel ay la noqdaan.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisu qur-aan bay ahayd. Marka qur-aanka la fasiro ee la fahmo ee lagu dhaqmo ayaa natiija markaa soo baxaysaa.
Waxaanu khibrad u leenahay wax la yidhaahdo executive experience, laakiin markii anigu aan qur-aanka fahmay, waxaan fahmay waxaanan ka shaqaynanaaba inuuna ahayn xitaa xusnul khuluqa, yani dee dhaqanka xitaa dadka shaqaalaha si aan ula dhaqmayey ayaan idhi wanigu sidaad u dhaqmi jirtay siday ahayd.
Tafsiirka waxaa baran karaa qofka u sabra. Inta badan xalaqaadka tafsiirku way iska madhan yihiin, maxaa yeelay xalaqaadka tafsiirku mudday qaataa.
Ilaahayna wuxuu qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: kuntum khayran ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad tihiin ummad ummadaha ugu khayrka badan, waxaad ku noqoteen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagaad isfaraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan.
Inuun haddii ay jirto wax lagu farxo, Ilaahay kalaamkiisa ayaa ah wax lagu farxo. Waxaa soo koobaya oo dhammaystiraya hadalka saadiqu lmasduuq: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Si gaara in xalaqaadka la xoojiyo, la badiyo, jiilka soo kacaya lagu xidho siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii dadkii wanwanaagsanaa.
Shafci Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.